Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Dulucda Filimada.
Maantana waxaa kawaanka noo saaran dulucda filim lagu magacaabo Bodyguard. Filimkeenana wuxuu noogu bilaabanayaa haweeney xaalad xun ku jirta oo shil gashay oona lagu magacaabo City, waxaana caawinayo oday la dhaho Sartaj Rana. Intaas kadib waxaan baranaynaa Sartaj Sana inuu yahay odayga gobolka, wuxuuna caawiyaa dadka. Maalintan waxaa u imaanaysa haweeney, waxayna u sheegaysaa in gabadheeda iyo gabdho kale ay wateen koox tuuga ah, wuxuuna hogaaminaya nin la yidhaahdo Rajan Mehra. Wuxuuna ku dhahayaa, "Booliska maxaad ugu sheegi weysay?" Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Raggaas waxaa si qasab ah ula shaqeeyo walaalkay, wuxuuna ii sheegay in booliska aysan waxba ka qaban karin." Sartaj Rana wuxuu go'aansaday inuu caawiyo haweeneydan, wuxuuna amray in lala xiriiro Gaashaale Bandar oo ah nin uu ku kalsoon yahay Sartaj Rana, waxayna ka dalbanayaan 10 askari oo awood leh oona badbaadiso gabdhahaas. Laakiin Bandar wuxuu dhahayaa, "10 way badan tahay, waxaa idiin soo dirayaa hal nin oo u dhigmo 10 qof oona lagu kalsoon yahay. Ninkaasna waa Lovely Siin oo loo goran og yahay Bodyguard." Bandarna wuxuu wacayaa Lovely, wuxuuna u sheegayaa in gabdho masaakiin ah la afduubtay, kadibna la rabo in caawa la dhoofiyo. Waxaana loo sheegayaa in arrintaa loo sameynayo Sartaj Rana oo hore u caawiyey Lovely hooyadiisa, wuxuuna u hayaa abaal badan. Isla markiiba Lovely wuxuu tagayaa goobtii loo sheegay, wuxuuna la dagaalamayaa raggii burcadda ahaa, wuxuuna garaacayaa dhammaantood. Intaas kadib markuu badbaadiyey gabdhihii, waxay burcadda isweydiinayaan qofka uu yahay ninkan qorshahooda ku ciyaaray. Dhinaca kale, Lovely wuxuu u tegayaa Bender, waxaana lagu dhahayaa waxaa la taagan yahay wakhtigii aa u abaalguyi lahayd Sartaj Rana. Waxaana loo sheegayaa in Sartaj Rana uu u cabsanaya gabadhiisa Deefiya, waxaana la siinayaa sawirkeeda. Kadibna waxaa lagu dhahayaa waxaad tegaysaa guriga Sartaj Rana. Lovelyna wuu soo baxayaa. Intuu kusii jiray waddada, baska uu saarnaa waxaa soo raacaya Butacsiin, wuxuuna u shaqeeyaa Sartaj Rana. Butacnimadiisa dartiis wuxuu gadaal ka soo weynayaa meel uu fadhiisto, wuxuuna soo ag fadhiisanayaa Lovely. Waxaana imaanaya krishboogii baska, wuxuuna dhahayaa, "Lacagaha isku soo dardara." Lovely markuu lacagta dhiibaya Butacsiin wuxuu arkayaa sawirka Deefiya, wuxuuna u qaadanayaa in ninkan loo soo diro inuu dilo Deefiya. Wuxuuna wacayaa ilaaladii guriga Sartaj Rana. Ayagana waxay wacayaan Bandar, waxayna u sheegayaa baska soo socda inuu saaran yahay dilaaga. Asagana wuxuu wacayaa Lovely, wuxuuna u sheegayaa baska inuu la saaran yahay dilaaga, laakiinse Lovely wax dilaa u eg baska kuma dhex arkaayo. Intaas kadib waxaan baranaynaa Deefiya. Ilaalada gurigana waxay galeen heegan. Deefiya iyo saaxiibteeda Maaya ayagoo daawanaya filin cabsi cabsi ah, waxaa qolka u soo gelaya shimbir. Shimbirtana waxaa ku daboolmayo maro, waxayna arkayaan labadooda maradii oo duulduulaysa, waxayna dareemayaan cabsi, kadibna way kheelinayaan, wayna soo kala ordayaan. Ilaalada markay kheelada maqlaan waxay usoo kala ordayaan gudaha. Waxaana isla markii imaanaya Lovely, wuxuuna arkayaa dadkii oo kala ordaayo. Markuu gudaha galo wuxuu arkayaa Deefiya iyo ilaaladii oo ordaayo, wuxuuna garaacaya ilaaladii guriga, asagoo u maleeya inay gabadha dil rabaan. Ayagana waxay u maleeyaan inuu dilaaga yahay. Asagoo garaacayo waxaa qor ku qabanayo Sartaj Rana, asagana wuu ka dafayaa, kadibna wuu aqoonsanayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu yahay bodyguardka loo soo diray gabadhiisa inuu ilaaliyo, wuxuuna ugu mahad celinayaa caawinta uu caawiyey hooyadiisa hadda ka hor. Intaas kadib Sartaj Rana Lovely wuxuu u sheegayaa Rajan Mehra iyo ciidamadiisa in ay doonayaan inay Deefiya dhibaateeyaan, ayagoo ka argudanaya gabdhihii laga soo badbaadiyey. Lovelyna waxaa loo sheegayaa in Deefiya aanan loo sheegin in la raadsanayo, keliyana oo u noqdo bodyguard. Subaxdii xigtay Deefiya waxay isku soo diyaarinaysaa kuleejka. Aabaheedna wuxuu u sheegayaa inuu u keenay bodyguard ayada ilaalinayo, haddana uu kuleejka u raacayo. Laakiin Deefiya kuma qanacsano in loo sameeyo ilaalo gaar ah, waxayna raacaysaa ayada oo dhibsanayso, waxayna aadayaan kuleejka. Lovely intuu banaanka taagnaa, Deefiya iyo saaxiibteeda waxay ugu dhuumanayaan kuleejka, laakiin Lovely kama daba harayo, wuuna ka dabagelayaa. Asagoo daba socda waxaa soo waceysa hooyadeeda oo gabadheeda xaaladeeda weydiinaysa. Lovely oo iska daba socdo Deefiya wuxuu ka dabagelayaa musqusha gabdhaha. Intaas kadib waxay gelayaan galaaskooda. Asagana markuu ka dabagalo, ardaydana waxay u malaynayaan inuu yahay macalin cusub, balse wuxuu u sheegayaa inuu yahay bodyguard. Macalinkana markuu arko ninkan taagan wuxuu weydiinayaa waxa uu la fariisan la'yahay, wuxuuna u sheegayaa in gabadhan oo bodyguard uu yahay uuna fariisan karin. Hadal badan kadib waxaa lagu qancinayaa in uu fariisto. Macalinka oo wax sharxaya Deefiya waxaa tegaya attentionkeeda. Macalinkan wuxuu ku soo tuurayaa qalin, laakiin Lovely wuxuu ku soo celinayaa qalinkii oo sidiisa ah, waxaana laga saarayaa galaaska. Deefiya waxay aad u dhibsanaysaa dhaqamada Lovely. Ayada iyo asxaabteedana waxay ku fikirayaan inay keenaan qorshe ee dharkan bodyguardka ugu dhigi karaan. Habeenkii Lovely oo dharkiisa tootoosinaya wuxuu arkayaa dharkii uniformka bodyguardka oo jeexjeexan, wuxuuna ku qabsanayaa Butacsiin oo isku qol yihiin. Deefiya markii aragtay in qorshaheeda uu u shaqeeyey way ku farxaysaa, laakiin subaxdii Deefiya waxaa la tusayaa Lovely oo soo qaatay uniform cusub. Butacsiin wuxuu Deefiya u sheegayaa in isla xalay inuu soo tashay, waxayna aadayaan kuleejka. Dhinaca kale, Raja Mehra ciidamadiisa waxay dabagal ku hayaan Deefiya. Intaas kadib markay kuleejka ka soo laabtaan, Lovely wuxuu Deefiya iyo saaxiibteeda siinayaa exercise, waxayna dhammaysanayaan ayaga oo dhibsanayo. Deefiya waxay ku fikiraysaa qorshe ay asaga iskaga mashquulin karto, waxayna samaynaysaa inay taleefan kale ka wacdo, kadibna ay qof kale asaga iskaga dhigto. Halkaana waa halka ay noogu bilaaban doonto qisada jaceylka ee xanuunka leh ee dhex mari doonto Deefiya iyo Lovely. Waxayna ku dhibaysaa taleefanka ayadoo iskaga dhigayso qof saaxiibtiisa ah. Subaxdii kale Lovely wuxuu Deefiya iyo saaxiibteeda kasoo kicinayaa xilli hore si uu aalamiito u siiyo, sidaasna waxaa amray aabaheeda. Deefiya oo dhibsanaysa aalamiitadan waxay taleefanka si Hoose ugu dhibaysaa Lovely. Asagoo raba inuu la hadlo qoftan soo wacwacayso, wuxuu joojinayaa aalmiitada, wuxuuna kala dirayaa Deefiya iyo saaxiibteeda. Laakiin qofka soo wacay markan wuxuu ahaa Sartaaj Rana, wuxuuna weydiinayaa xaaladda gabadhiisa. Deefiya markay qolkeeda ku laabato, Maaya waxay ku dhahaysaa: "Hadda ayaan helay ninkan qorshihii aan ku bedeli lahaa." Subaxdii inta aysan kuleejka aadin ka hor, waxay wacaysaa Lovely, waxayna u sheegaysaa inay tahay gabar kuleejka dhigato oo asaga jecel, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan kugu jeclaaday dharka aad kuleejka ku imaado." Lovelina wuxuu dhibsanayaa ammaantaas, wuxuuna iska bedelayaa dharkii yuniformka ahaa. Deefiya markay ogaatay inuu qorsheeda koowaad u guulaystay, aad ay u farxaysaa. Markay kuleejka tagaana, Lovely wuxuu raadinayaa gabadhii la soo hadlaysay. Asagoo raadinaya, waxaa soo wacayso Deefiya, waxayna ku dhahaysaa: "Dharkii hore dharkan ayaad ugu qurxan tahay." Sidoo kale waxay ku dhahaysaa hadallo jeceyl ah, waxayna u sheegaysaa in magaceeda la dhaho Jaya. Ugu dambeynna waxay ku dhahaysaa: "Waxaa kuu dhiman keliya in indhahaaga la arko." Lovely oo niyad ugu jiraan hadallada Jaya, micnaha Deefiya, wuxuu hortegayaa miraayadda si uu jakin isku marsiiyo. Lovely markan waxay u muuqataa in lasoo galgalayo. Intaas kadib Deefiya iyo Lovely waxay aadayaan beer. Lovely oo shaqadiisa boodhikaarnimo gudunaya waxaa soo wacaya Jaya, waxayna weydiinaysaa meesha uu joogo, wuxuuna u sheegayaa inuu Deefiya waardiyeynayo. Ayadana waxay dhahaysaa: "Mar walba gabadhaas ayaa daba socotaa, goormee waqti ii helay?" Waxayna xoogaha caynaysaa Deefiya, laakiin Lovely wuxuu diidayaa inay Deefiya caydo, laakiin waa qof ayada iscaynayso. Asagoo la hadlayo, wuxuu dareemayaa inay kooxdii Deefiya raadsanaysa inay joogaan beerta, wuxuuna jarayaa teelka. Isla markiiba waxaa lasoo weerarayaa Deefiya. Lovelina wuxuu la dagaalamayaa kooxdii, wuxuuna u garaacayaa mid mid ilaa uu ugu dambeyn oo dhulka wada dhigo. Meeshana waxaa ku dhimanaya Rajaan Mehedra walaalkiis. Intaas kadib Lovely waxaa soo wacaysa Jaya, waxayna ka raaligelinaysaa intii ay hadaaya Deefiya wax ka sheegtay. Deefiya ayadana markan waxay ku saaqsaaqaysaa Lovely, waxayna u dareemaysaa dareen. Intaas kadib Sartaaj markuu dhacdada maqlo, wuxuu Lovely ku canaananayaa sababta uu ogolaaday inay Deefiya aado beerta, waxaana lagu amrayaa inuusan u ogolaan inay meel kale aado. Dhinaca kale, Rajaan Mehedra oo walaalkiis gubaya waxa uu imaanayo Fikraad Mehedra oo walaalkood ah, waxaana ka muuqdo inuu aad uga xun yahay dhimashada walaalkiis. Wuxuuna Rajaan Mehedra u sheegaya in ninka dilay walaalkood uu yahay boodhikaar, uuna keensaday Sartaaj Rana, wuxuuna wacad u maray inuu ka aargudanayo. Deefiya subaxdii markay soo kacdo, waxaa loo sheegaya inuu Lovely aaday hoosteelka gabdhaha. Asagana meeshaas wuxuu ka bilaabay inuu raadiyo Jaya, waxaana soo wacaysa Jaya, waxayna weydiinaysaa wuxuu saaka ka soo doonay hoosteelka gabdhaha, wuxuuna u sheegayaa inuu ayada raadinayo. Si kastay ayada u raadinaya, asaga iyo Butacsiin ma helayaan. Intaas kadib Butacsiin wuxuu iska dhigayaa gabadh si uu qolka gabdhaha ugu soo raadiyo Jaya, laakiin waxaa la ogaanayaa inuu nin yahay, waxaana loo tumayaa si xun. Butacsiin waxaa guriga lagu soo celinaya asaga oo buusbuusan. Intaas kadib Deefiya waxay daaranaysaa Lovely markuu garaacaya ilaaladooda oo CC kaamirada guriga duubtay. Ayadoo daawanaysa, waxaa u imaanaya Lovely oo taleefankiisa raadinayo, wuxuuna ka codsanayaa inay taleefankiisa u wacdo, laakiin waxay isku fakinaysaa taleefanka saaxiibteeda Maya, oona ugu wacaysaa. Maya waxay Deefiya weydiinaysaa ilaa inta ay sii wadi doonto dhibkan, laakiin Deefiya waxay Maya u sheegaysaa in ay jeclaatay Lovely, laakiin Maya waxay ku dhahaysaa: "Aabbaha kuuma ogolaanayo Lovely oo boodhikaarkaaga ah inaad jeclaato." Lovely xataa haddii uu ogaado in Deefiya iyo Jaya ay isku mid yihiin, cisada uu ciseynayo aabbahaaga, waxaa macquul ah inuusan samayn karin waxa uu aabbaha raali ka ahayn, uuna kugu dacweynayo. Deefiya oo iska dhigaysa Jaya waxay Lovely weydiisanaysaa in ay kulmaan maalinta Axadda ah. Lovely isla markiiba wuxuu u tegayaa Deefiya, wuxuuna weydiisanayaa fasax maalinta Axadda ah. Markii loo ogolaado, asagana wuxuu ogolaanayaa kulanka maalinta Axadda ah, waxayna ku dhahaysaa: "Keligaa ii imow." Intaas kadib Lovely wuxuu isku diyaarinayaa la kulanka Jaya. Deefiya ayadana waxay u tegaysaa Lovely, waxayna dhahaysaa: "Meel ayaan rabaa ina aado ee iraac." Lovelina wuxuu u sheegayaa inuu hore ugu fasax qaatay maanta, uuna balan leeyahay, waxayna weydiinaysaa balanta uu leeyahay, wuxuuna u sheegaya inuu la balansan yahay gabadha saaxiibtiisa ah. Deefiya waxay la kaftamaysaa Lovely, waxayna ku dhahaysaa: "Waan ku raacayaa si aan idin qiimeeyo inaa isku qalantiin." Jayana Lovely waxay hore ugu dhahday: "Keligaa ii imow," laakiin wuxuu ku qasban yahay badrooniyadiisa Deefiya inuu warkeeda maqlo. Wayna raacaysaa, waxayna ku heshiinayaan in Jaya aysan arkin Deefiya ee isqariso. Markay goobta tagaana, Deefiya waxay Lovely ku dhahaysaa: "Iga soo qaad inaa Jaya ahay," waxaana igula hadlaysaa hadaladii aa kula hadli lahayd Jaya. Deefiya markuu Lovely hadallo jeceyl ku dhaho, waxaa kusii badanaya jeceylkii. Intaas kadib Deefiya way isqarinaysaa, Lovelina wuxuu tegayaa meel ay Jaya ka arki karto. In yar kadib waxaa soo wacaya Jaya oo ah Deefiya, waxayna ku dhahaysaa: "Waad i qalbi jibisay, anigoo ku dhahay qof ha soo wadin ayaa soo waday Deefiya." Waxayna iska dhigaysaa inuu qalbiga ka jibiyey, waxayna ku dhahaysaa: "Dib dambe kuuma soo wacanayo." Lovelina wuxuu dareemayaa qalbi jab iyo xanuun, wuxuuna u tegayaa Deefiya asagoo iska dhigaya inay Jaya ka baaqatay, wuuna waayey. Laakiin Deefiya waxay ku dhahaysaa: "Been ha ii sheegin." Jayana waxay ogaatay inaa ku soo raacay, wayna kaa xanaaqday, dib dambena kuuma soo wacan doonto. Asagana wuxuu dhahayaa: "Xanaaqeeda waxaa ka weyn jaceylka ay ii qabto, waana ku kalsoonahay inay soo waceyso." Intaas kadib markay xaafadda tagaan, Lovely wuxuu sugayaa wicitaanka Jaya. Deefiyana way iska celin weynaysaa, wayna wacaysaa. Lovelina wuxuu ka raaligelinayaa qaladkii oo hore ugu galay, ayadana waxay u sheegaysaa in ay rabto inay isguursadaan, weliba ayagoo isla baxsanayo, waxayna ku balaminaysaa waddada tareenka. Deefiya ayadoo hadalkaas ku hadlaysa waxaa maqlaya gabadhii shaqaalaha. Lovelina Jaya wuxuu ku dhahayaa: "Ma kuu imaan karo waxyar kadib, sababtoo ah waxaa wadi rabaa Deefiya oo mas-uuliyadeeda saaran tahay." Wuxuuna ku qancinayaa marka hore inuu Deefiya wadaa, kadibna uu ayada u imaanayo. Maya waxay Deefiya ku dhahaysaa: "Soo gabagabay sheekadan intay
Goortahay oo wax laga qaban karo. Lovelyna runta u sheeg, qalbigiisana ha ku cayaarin. Laakiin Deefiya kama sabri karto Lovely. Gabadhii shaqaalaha waxay wacaysaa Deefiya waalidkeeda, waxayna u sheegaysaa in Deefiya ay la baxsan rabto Lovely. Isla markiiba waxaa lasoo wacaya Lovely, laakiin taleefankiisa wuxuu yaalaa qolka, waxaana qabanaysa Deefiya. Aabeedna wuxuu dhahayaa asagoo Lovely u maleeyo inaa gabadheeda la baxsan rabto ayaa maqlay, maxaa ka jiro? Deefiyana taleefanka ayay jaraysaa, marar badanna oo soo wac kama qabanayso. Laakiin si lama filaan ah waxaa weerar soo qaadaya Vikrant Mehra iyo walaalkiisa Rajan Mehra. Lovelina wuxuu dadaal badan ku bixinayaa siduu ku badbaadin lahaa Deefiya, wuxuuna la dagaalamayaa ciidamadooda, wuxuuna u garaacayaa si arxan daran. Ayagana waxay gacanta ku dhigayaan Deefiya, laakiin Lovely sidaas kuma joogsanayo, wuxuuna sii wadanaya inuu sii garaaco ayaga ilaa ugu dambeyn indhaha ay cara kaga shubaan, xitaa asaga oo wax arkin kama fakanayaan. Wuxuuna dhegaysanayaa dhawaaqa biyaha ay ku jiraan. Ugu dambeyn wuxuu dib gacanta ugu dhigayaa Deefiya. Intaas kadib Vikrant Mehra wuxuu soo jabsanayaa tuubo biyo, laakiin biyaha tubada kasoo fatahmay waxay caawinayaan Lovely, waxayna u nadiifinayaan indhaha. Vikraanti iyo Lovely waxaa dhex maraya dagaal ay iskugu awood sheeganayaan, waxaana si xun loo garaacaya Vikraanti ilaa ugu dambeyn nafta la dhaafiyo. Haddana waxaa la dilayaa Rajan Mehra oo dhuumanaya. Sidaas wuxuu ku badbaadinayaa Deefiya, laakiin waxaa xabad ku dhufanayo Sartaaj Rana oo ah Deefiya aabaheeda, oo u haysto inuu gabadhiisa la baxsanayo Lovely, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddii aan ogaan lahaa inaad sidaan ii khiyaamayso oo gabadheeda la baxsanayso, kuma soo dhawaysan lahayn." Asagoo dil rabana waxaa soo dhex gelayso Deefiya, waxayna aabaheeda ku dhehaysaa Lovely gabadha uu guursan rabo waa Jaya, waxayna ku sugaysaa tareenka, waxayna aabaheeda ka codsanaysaa inuu fasaxo ninkan, haddana uu ayada le badbaadinayay. Intaas kadib waxaa ogaanaynaa waxaas dhan inay ahaayeen sheeko oo Lovely wiil uu dhalay akhrisanayay, eena hooyadiisa u qortay buuggan. Lovely iyo wiilkiisa waxay u tagayaan Sartaaj Rana muddo badan kadib. Lovelina waxaa laga raaligelinayaa qaladkii hore ee lagula kacay, waxayna wada sheekaysanayaan reerka, waxaana la weydiinayaa cunugan hooyadiisa, isagana wuxuu u sheegayaa inay dhimatay. Ayagana wuxuu weydiinayaa Deefiya xaalkeeda, asagoo qiyaasaya inay guursatay ama London aaday. Waxaana loo sheegayaa in aysan guursan, Londonna aysan aadin, guurna ee diiday. Ayagoo hadlayaanna waxaa imaanaysa Deefiya. Intaas kadib Lovely wuxuu dadkan u sheegayaa in wiilkiisa uu ku sameeyey Sartaaj Rana, waxaana la dhahaa wiilkiisa Sartaaj. Daawada, waxaa jirta su'aal aa iska weydiinayso filimka: wiilka Lovely hooyadiisa yee tahay? Gabadhii Lovely tareenka ku sugaysa ayadana yee tahay? Waxaana dib ugu laabanaynaa sheekadii hore. Lovely markii la fasaxayay, Deefiya aabaheeda wuxuu ka daba diray nin si loo soo ogaado inuu run sheegayo. Ninkaana waxaa lagu amray haddii ay been naqato, uusanna gabar kale tareenka kula kulmin, la dilo. Deefiyana waxay u cabsatay Lovely, sidaas darteedna waxay go'aansatay inay badbaadiso Lovely, waxayna saaxiibteeda Maaya ka codsanaysaa inay tareenka kula kulanto Lovely, waxayna kula balamaysaa inay u sheegto Lovely in Jaya iyo Deefiya ay isku mid yihiin iyo sababta ay ugu imaan weysay. Ugu dambeynna waxay ku dhahaysaa haddii uu Lovely gabar kula kulmi waayo meesha, waxaana loo qaadanaya inuu been sheegaya, kadibna la dilayo. Lovelyna haddana wuxuu sugayaa intay Jaya ugu imaanayso. Siduu u sugayo wuu quusanayo, wuxuuna raacayaa tareenka, laakiin intuusan bixin ka hor wuxuu arkayaa Maaya oo soo ordaysa, waxayna soo raacaysaa tareenka. Lovelina wuxuu Maaya ku dhahayaa: "Haddii aa inaa adiga Jaya tahay ii sheegi lahayd, arrinteena mar hore ayaan dhammaysan lahayn." Maaya ayada oo rabta inay u sheegto runta waxay arkaysaa ninkii loo soo diray inuu dilo Lovely, wayna iska aamusaysaa. Markuu baxana waxaa u macaanaya Lovely, waxayna khiyaamaysaa saaxiibteeda Deefiya. Sidaas fududna waxay kula wareegtay Lovely. Laakiin muddo badan kadib markay cunugan dhashay, waxaa ku dhacay xanuun halis ah ayna u dhimatay. Maaya wiilkeedana waxay u reebtay buug ay wax walba ugu sheegtay, waxayna ka codsatay inuu aabihiis ka qariyo buuggan si uusan khayaanadeeda u ogaan. Intaas kadib waxaan kusoo laabanaynaa waaqica. Lovely wiilkiisa waxaa u imaanaysa Deefiya, wuxuuna cafis u weydiinayaa hooyadiisa. Ayadana waxay u sheegaysaa inay mar hore iska cafisay. Maalintii ay bixi rabeen ayagoo reerka macsalaamaynayo, Lovely wiilkiisa oo asagana macsalaameynaya Deefiya ayadoo Deefiya wuxuu ku dhahayaa: "Hooyo ii noqo, gurigeena noo raac." Lovelina wuxuu Sartaaj iyo Deefiya ka raaligelinayaa hadalka uu cunugiisa ku dhahay, laakiin Sartaaj wuxuu ku dhahayaa cunugaaga wuu saxan yahay, wuxuuna sheegay wixii niyadeeda ku jiray, wuxuuna ka codsanayaa inuu guursado gabadhiisa Deefiya. Lovelina wuu ogolaanayaa. Intaas kadib markay baxaan, Lovely wiilkiisa wuxuu isku dayayaa inuu tuuro buuggii hooyadiisa ay u qortay si uusan aabihiis u arkin, laakiin waxaa buugga helaya oo gacanta ku dhigaya Lovely, wuxuuna ogaanayaa runta, Deefiyana ay tahay Jayaadii uu jeclaa. Wuxuuna wacayaa Deefiya asagoo ugu wacayo magacii Jaya. Filimkeenan wuxuu nagu dhammaanayaa Deefiya oo ugu dambeyn heshay ninka ay jeclayd oo saaxiibteeda ka khiyaameysay, iyo Lovely oo helay Jayaadii runta ahayd oo jeclaa. Adigana hanaga ilaabin inaa muuqaalka la dhacdo like-ta. Filimkaana waxaa idiin tabinaya anigoo ah Suldaan Maajid, waxaana ka daawanaysiin channelkeena Dulucda Filmada. Fadlan daawad, haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe dheh. Haddii aa hore nula joogtana, aad ayay ugu mahadsantahay la joogistaada.